Ilaa yaraantiisii ilaa intaan aqaanay in Ilaahay barakeeyey buu ahaa. Waxaanad ka garanaysaa waxaa mujtamaca ka soo qayb galay iyo nabarkaa ugu dhintay caloosha. Waa kuwa jannada lagu galo, ninku daad ku qaado, ninka dab ku qabsado, waa waxyaalaha Ilaahay jannada dadka ku geeyo. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Halkani waa Boorama Cable, waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa maanta aas ballaadhan loogu sameeyey xabaalaha deegaanka Garyacawl ee magaalada Boorama marxuum Cabdirashiid Xirsi Cali oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Marxuumka ayaa ku geeriyooday dalkaasi Hindiya, iyadoona maanta aaskiisa uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolkaasi Selel. Dabcan waxaa aaskaasi ka soo qayb galay bulsho weyn aada u tiro badan, kuwaasoo isaga kala yimiday meelo kala duwan si ay uga soo qayb galaan janaasada marxuumka. Waxaana aaskaasi uu ahaa aas aada u ballaadhan, iyadoona guud ahaanba dadkii ka soo qayb galay janaasada ay tacsi u direen eheladii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii, shacabka gobolka Awdal iyo shacbi weynaha Somaliland. Waxaanay marxuumka Ilaahay uga baryeen in uu naxariistiisii janno ka waraabiyo, iyadoona ay bulshadaasi ay tacsi u direen eheladii uu marxuumku ka geeriyooday, sida awlaadiisa iyo xaaskii uu ka tegay, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Janaasadan ayaa waxay kulmisay mas-uuliyiin iyo bulsho weyn kala duwan, kuwaas oo si weyn uga tiiraangeysnaa geerida ku timiday agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
U naxariisto agaasimihii guudaha hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Maalintiisii bay ahayd maanta inuu godkii halkii ay rasmiga ahayd inuu hoydo waa maanta. Allah u naxariisto, Ilaahay ha uga dhigo daar khayr qabta oo ka fiican daartii adduunkana ku noolaa. Ilaahay ehel ka khayr badan ehelkiisii halkan joogayna Allah ku arsaaqo. Ilaahay naf waliba dembi bay leedaho, way khadaca. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wuxuu dembi gale Allah ha u dhaafo, wuxuu xasanaad lahaana Allah ka aqbalo. Ergaan nahay, Allah inaga aqbalo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay waxaan u baryannaa inuu su'aasha sakaraadkii u dhaafo. Inaga wuu inaga horreeyahay oo way inaga fiican yahay. Ilaahay su'aashana ha u sakhiro, Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay qowlka fiican Allah ha waafajiyo. Ergaan nahay, ducaa inagu waajibtay. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaynu joognaa geeridii Allah u naxariistay walaalkeen Rashiid Xirsi Cali oo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ahaa. Anigu Rashiid jaar baan ahaan jirnay, nin wanaagsan oo sharaf badan oo xaafid Qur'aan ah oo masaajidka xaafadda la tujiyey buu ahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, dhammaan qaranka iyo qoyska uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdirashiid Xirsi Cali. Wuxuu addoon aad u wanaagsan. Asxaab baan muddo badan ahayn, in badan baan isgarab joognay. Agaasimahaygii wasaaraddu ahaa, nin edeb akhlaaq badan buu ahaa, on duulduul lahayn, nin dadku ka nabad galay buu ahaa carabkiisa iyo adinkiisaba. Nin ehlu cibaadana buu ahaa, ehlu khayr buu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadiisa ku casuumo, jannatulfirdowsayn Ilaahay ku casuumo. Intii uu ka tegay awlaaddiisu ugu horraysiiyo ooridiisu ugu horreeyaanna iibaanka in Ilaahay qani uga dhigo, inaanu Ilaahay iibaan ka raacin, in Ilaahay kuwa koriyo oo khayr qaba uu noqdo oo anfaca oo beddela inay noqdaan. Ilaahay idankii kaasaanu rajaynaynaa.
Jaar wanaagsanna Allaha siiyo, jannadiisa Allaha ku casuumo.
Kullu nafsu daaqatulmowt, naf waliba halkaasa u taallo, way dhimanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Cabdirashiid Xirsi Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intii au ka tegeyna samiriye iibaan Ilaahay naga sii. Ilaahaygow shacbiyo dowladba ummadda au ka tegeyna samiriye iibaan Ilaah naga sii. Eheladiisiina Ilaah samiriye iibaan, isagana jannata firdowsa Ilaah ka waraabi. Waa la sheegay, waxaa laga garanayaa jinaasada inta ka soo qayb gashay inuu ehelu janno ahaa. Jinaasadiisa inta ka soo qayb gashay waxaa lagu qiyaasi karayaa 2000 oo qof way ka badan tahay. Taasaa lagu garanayaa. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan aaskiisii joognaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Rashiid Xirsi Cali. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, Ilaahay cadaabulqabriga ha ka nabadgeliyo. Eheladiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo reerii oo dhanna Ilaahay samiriyey baan ha ka siiyo. Dhammaanna qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland ha ka siiyo samiriyey baan. Haddana gobolka Awdal gaar ahaan Ilaahay samiriyey baan ha ka siiyo, iyo Awdal iyo Selel iyo Gebiley. Inta aanan u kolley ka aqaanayn, nin afgaaban oo dulqaad badan oo wanaagsan buu ahaa. Ilaahayna ummaddiisu markay carabka ku dhiftaan inuu qofku wanaagsanaa, sidaas ayuu ballan qaaday inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannaan u weydiinaynaa, ummadday kaadhina samir iyo iibaan baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Buu ahaa ilaa yaraantiisii ilaa intaan aqaanay in Ilaahay barakeeyey buu ahaa. Waxaanad ka garanaysaa waxaa mujtamaca ka soo qayb galay iyo nabarkaa ugu dhintay caloosha. Waa kuwa jannada lagu galo, ninku daadku qaado, ninka dabku qabsado, waa waxyaalaha Ilaahay jannada dadka ku geeyo. Marka Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaano qoyskii reer Xirsi Cali Allaha ka siiyo, dhammaan ehelkiisii iyo awlaaddiisiina Allaha barakeeyo. Saasaan ugu taxsana ummadda Somaliland.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaanu tacsi u dirayaa marxuumkaa geeriyooday reerkoodii iyo qoyskoodii, Cabdirashiid Xirsi Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, in dhammaan qoyska iyo Somaliland iyo dowladdu u shaqaynayay iyo cid walba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Jannatilfardowsa inuu geeyo. Marxuumkaa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Jannatilfardowsa in Ilaahay geeyo. Geeridu way dhacdaa, waa xaq, waana qof walba waa dhimanayaa, laakiin waxaanu aad iyo aad uga xunnahay wixii laga dabageeyey. Waxaa laga dabageeyey meesha may qabanin in dee lagu ixtiraamo qofka hadduu xanuunsanayo, shaqaale yahay, in loo sabro, sabir la yeeshay ahayd. Sabirkuna waa waxa madaxtinimada iyo arrinka laga doonayo. Sabirkaasi muu dhicin. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Waa tacsiin labaad oo waan ka tacsiidaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii ku dhacday. Waxaa kaloo aan halkan maaragtay maanta is leeyahay waxay dhibi taallaa oo aan werwer u qabaaba dadkii kale digreetada madaxweynaha ku magacawnaaye shaqaala ahaa inay iyaguna maanta werwer ka qabaan haddii ay xanuunsadaan. Waxaan kula talin lahaa, waar dhakhtar ha tegina, nin walba gurigaa ku xanuunsoo joog. Haddii aad dhakhtar tagto, waxaan filaya xilka qaastaaduna way la socotaa.
Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum Cabdirashiid Xirsi Cali. Marka hore waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu ergana uga nahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigiisii dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Waxaan dhammaan ka tacsiyadaynayaa qaranka guud ahaan. Nin qaran buu ahaa, qaranka guud ahaan buu ka baxay, gaar ahaanna ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay subxana wa tacaala ciwadsa ha inoogu beddelo. Qof kastaa maalintiisii uu leeyahay. Cabdirashiid maalintiisii buu tegey. Waxaa qudha maanta ay naga rabaa oo maanta waajibku yahay inaynu u ducayno. Halkan waa uga ducaynaynaa, Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaanu leenahay subxana wa tacala: allahuma akfir lahu wa arxamhu wa akrim nusulahu wa wasic mudkhalahu واغسله بالماء والماء والثلج والبرد كما ينقى ثوب الأبيض من الدنس. Ilaahay subxana wa tacaala dembigaas ha ka maydho. In hadal badan oo la yidhaahdaa waxa ma tarayo. Waxaa qudha isaga faa'iidadiisu tahay in loo duceeyo oo Ilaahay subxana wa taala inuga ergeyno. Ilaahu waannu kaaga ergeynaynaa. Ilaahay dembi dhaaf iyo makfuraha siiyo, naxariistana ha ka waraabiyo. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Cabdirashiid Xirsi Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkiisii iyo asxaabtiisii dhammaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Waa qof qaaliya buu inagu ahaa, qaranka Somaliland o dhan buu qaali ku ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baanu ugu tacsiyeynaynaa. Waxaannu leenahay maanta ducadunbaa wax taraysa, aanu ducayno insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo, rawdatu min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo. Aanu ducayno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waa qof kasta oo bini aadami uu ku xukuman yahay geerida. Waxaanu tacsi tiiraanya la u diraynaa walaalkeen Cabdirashiid oo runtii qaranka ka baxay, Somaliland oo dhan ka baxay, muwaadin runtii waddankiisa u shaqaynayey oo runtii lagu xasuusan karo waxyaabo fara badan oo qiimo leh. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qoyskiisii iyo qarankaba runtii waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, cawad khayr qaban Ilaahay ha ugu bedelo. Addoon saalixa oo runtii dadku jecel yihiin oo dadka u adeega oo dadka runtii si karti iyo hufnaan leh ugu shaqeeya buu ahaa. Waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowsa geeyo, inuu Ilaahay ku sugo qowlu saabit. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah ergada intaa leega ka soo qayb gashay ay ka turjumaysaa yacni addoon saalixa oo la jecel yahay oo ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waanu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa, waxaannu ugu ducaynaynaa inuu jannatu firdowsa Ilaahay geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.